Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale xiisada iska soo horjeeda oo kasoo kordhay deegaano ka mid ah maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Garsoorka Soomaaliya oo loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usii daayaan Sacdiye Maxamed Cali, Sacdiye Bajaaj. Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe gebagabadiisa oo maanta la shaaciyey iyo sanad kale oo xiriir ah oo gabar Soomaaliyeed ay kaalinta koowaad u gashay. Wakiilada beesha caalamka oo mar kale soo gebagabeeyey wadahadallada iyo la tashiyada ay la hayeen dhinacyada Soomaalida, iyaga oo bilaabaya qorshahooda wadahadallada tooska ah ee dhinacyada Soomaalida ay la yeelanayaan. Dowladda Bakistan oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay helayso qaybihii ugu horeeyey ee diyaarado dowladdaasi ee farsamaysay oo Soomaaliya laga iibiyey. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ku daawan doontaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo shaaca ka qaaday inay dhowdahay wadahadallo ay yeeshaan Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan kadib joojintii howlgalladii halkaasi laga hayay, iyo sidoo kale dowladda Ruushka oo shaaca ka qaaday in aysan joojin doonin dagaalka ay ku hayso dowladda Ukraine. Intaasi waxay ahaan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiiyo faahfaahsan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya, gaar ahaan daraawiishta iyo sidoo kale ciidamo taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan deegaanka kuwaasi oo ku sugan degmada Carmo ee gobolkaasi markaa Bari. Si walba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ciidamadu ay wadaan ayaa waxa ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan aagga markaasi gobolka Bari, gaar ahaan Karkaar. Waxaana muuqata in dhinacyadu ay si weyn markaasi u abuurayaan xiisad, waxaana muuqata walaac xoogan oo dadka shacabka ay muujinayaan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada labada dhinac ay markaasi ku sugan yihiin meelo isku dhow. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa waxay wadaan sidii loo kala joojin lahaa. Deegaanka lagu magacaabo Xambays iyo sidoo kale Raaxkaraaxo ayaa waxaa markaasi ka socda dadaalo waanwaana oo lagu joojinayo sidii xiisadaasi loo qaboojin lahaa. Dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee socda ayaa waxa ay qayb ka yihiin dadaalada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ay ku doonaysa inay kusoo afjarto ciidamada BSF, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday deegaano kamid a dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Waa hagaaga daawadayaal, markana waxaa maanta si rasmiga loo shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, waxaana kaalinta koowaad ka gashay Sumayo Xasan Abshir Aadan. Sumayo waxay noqonaysaa gabadhii labaad oo Soomaaliyeed oo sanadkii labaad oo xiriira markaasi u gelaysa fasalkan dugsiga dhexe, waxaana muuqatay muddooyinkii lasoo dhaafay in dumarku ay ahaayeen kuwa kaalmaha ugu horeeya ka gelayay dugsiga dhexe ee markaasi gabagabadiisa. Si walba ha ahaatee, Sumayo waxa ay muujisay dareenkeeda iyo sidoo kale dadaalkii uu usoo martay qorshaha ballaaran. Waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayf ah oo Sumayo ku booqday iskuulka ay wax ku baranaysay iyo sidoo kale hooyiga markaasi ay ka degan tahay ayaa iyada iyo waalidkeeda waxay si wada jira ula hadleen Risaala, iyaga oo ku warramay dadaalka gabadhoodu ay soo martay.
Waxaan ku jiraa galaaskii ay ka qalin jibisay Sumayo oo gashay kaalinta koowaad. Sumayo, soo dhawow, galaaskaagiyaa joognaa, marxaladdii waxbarashada aad soo martay.
Waa dhawahe, alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Dadaal adag uu ahaa oo dhib badan iyo rafaad badan aa kasoo maray. Alxamdulilah, maanta miraheedii gooste. Fasalkaa dhigan jira waa kana, rafaad iyo dhib badan aa soo maray kabacdi maanta alxamdulilah waa kaasa gabadha u sareysaa noqday. Ilaah mahad iska leh 1001 jeer. Waalidkeyga sidoo kale mahad iska leh, walaalahay, macalimiinteeda, dhammaan qof kasta igu caawiya inaa wax barta meeshaan ugu mahad celinaa.
Kaalinta yaa ka qaatay waxbarashadaada, caqabadihii aad soo martay?
Waalidkey ayaa saaid ugu qaata waxbarashadeeda. Aabbahay mar walba ii duceyn jiray, igu dhiirigelin jiray. Hadda Ilaah u naxariisto, uu dhintay. Waxaa jeclaan lahaa inuu arko anoo heerkan soo gaaray. Waxaa kaloo jirta hooyada inay mar walba ii duceyn jirtay, wax kasta liigu dhiirigelin jiray, walaalahay mar walba ii dhiirigelin jiray, macalimiinteeda meesha ka maqneen abaal weyn aa uga haa, mar walba casharada iigu celin jiray, ii dhiirigelin jiray. Xataa ardayda fasalka xataa kule mar walba waa liiga sareysiin jiray, wax kasta waa lii fududeyn jiray.
Waayahay, waxaa iga warantaa marka inta aad waxbarashada kusoo jirtay wax caqabada mala kulantay? Waayahay, halkay fariisan jirta adiga, kursiga fariisan jirtay? Haye, ka waran ardaydii firfircoonidii siday ku saaxiibtinimadiina siday ahayd?
Alxamdulilah, arday fiicanaa iskuulka dhigato, dadka dhan dad fiican ay ahaayeen. Waxbarashada isku dhiirigelin jirnay, casharada isweydiin jirnay, ka sheekeysan jirnay mar walba.
Aad iyo aad u faraxsanahay, dareenkii lama soo goobi karo.
Haye, maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Waxay iga dhigan tahay maalin qurux badan, alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku mahadsan.
Gabadha waa agoon, kaalinta koowaad ee gashay. Waqtiga faraha badan juhdiga aad soo gelisay, yaa kaalin kaa siiyey adiga?
Wallaahi cid kaalin iga siisay u gacan qabatay markii laga reebo macallimiinteeda iyo iskuulka, waxbarashadeedaan ka hadlaya, cid kale ma igu gacan qaban.
Wax caqabada ah oo aad la kulantay miyaa jirta intii waxbarashada halganka ay ku jirtay gabadhaada?
Maya, wax caqabada lama kulmin. Alxamdulilah.
Maanta oo kale maxay kaaga dhigan tahay adi, maadaama guul weyn ay gaartay gabadhaada?
Maanta kale waxay iga dhigan tahay maalin farxad badan. Horta waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, maamulayaasha iskuulka Maxamuud Xarbi.
Waxay ga warantaa xilliga waxbarashadeeda, dadaalkeeda siduu ah?
Dadaalkeeda wuxuu ahaa dadaal maasha Allah, aad u dadaal badneed inay mar kaalin gelayso ee hiigsigeeda hadafkeeda ahaa oo guul soo hoynayso. In badanna oo dhafartay, in badanna waa akhrisay casharadeeda. Anigana waa la garab taagnaa ducadeeda iyo dhiirigelinta. Kaalinta koowaad hadda markaan tagnay xarunta macnihii naloo shaaciyey, laakiin wicitaankii lasoo wacay shalay galab 10 saac camal ay ahayd, anoo bakaara ku socdaa lasoo wacay. Marka wuxuu dhahay macalinka soo wacay, wuxuu dhahay Sumaya Xasan Abshir ma taqaan? Markaas waa aad baa u naxay. Marka aad u naxay waxaan dhahay, maxaa ku dhacay? Barafada ku ogaa mugta ana suuqa aaday ka doonay. Markaas waxaan dhahay, maxaa ku dhacay? Waxba kuma dhicine, waa wasaaradda waxbarashada gobolka Banaadir. Markaas hal maraa waxaa ila kulmay anigoo naxay oo inta qalbiga qararac ka dhahay iyo farxad ma soo koobi karin. Weli waa kusii weydiiyey, waxaa idhi marka laisku wacay ardayda dhammaa loo wacay mise arday qaas ah? Muxuu dhahay si qaas ah, arday kooban waaye. Marka aad haddana usii farxay, farxad iyo naxdina hal mar ila kulantay bas. Wallaahi maasha Allah, haddana aadaa dareenkay waa faraxsanahay.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, wakiilada beesha caalamka ayaa soo gabagabeeyey la tashiye ay wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay, iyagoo u dambeyna markaasi soo gabagabeeyey arrintaasi. Si walba ha ahaatee, wada tashiyada iyo sidoo kale dadaaladan waxay ku qotomeen sidii dhinacyada Soomaalida la isugu soo celin lahaa mar kale, si ay markaasi u ambaqaadaan natiijada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee laga damacsan yahay sidii loo heli lahaa wadahadallo iyo sidoo kale qorshe ballaaran oo heshiis lagu yahay. Si walba ha ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay si aada u kala fogaa, waxaana wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha Turkiga, Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanku, ay wadeen sidii loo dardargeli lahaa isku imaashiyo iyo sidoo kale qorshe ballaarana. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Bakistan ayaa waxay shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay helayso qaar ka mid ah diyaaradihii heshiiska lagu galay, 24-ka diyaaradood ee JF-17. Dowladda Bakistan ayaana waxay shaaca ka qaaday in diyaaradahaasi qaar ka mid a dhowaan ay soo gaari doonaan Soomaaliya. Warbixin ay baahisay The Times of Islamabad ayaa waxaa shaaca looga qaaday in dowladda Soomaaliya markii ugu horeysay ay helaysa dufcaddii koowaad ee diyaaradaha dagaalka ee nuuca JF-17, kuwaasi oo la sheegay in dowladda Bakistan ay ka iibinaysa Soomaaliya. Diyaaradahan oo lagu tilmaamay in ay yihiin dhowr diyaaradood ayaa waxaa Soomaaliya soo gaari doona dufcaddii ugu horeysay oo lix diyaaradood ah, kuwaasi oo markaasi ah qaybta ugu horeysa ee heshiiska ballaaran ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Bakistan, oo lagu siinayo ilaa iyo 24 diyaaradood oo nuuca markaasi JF-17 ah, kuwaasi oo muddooyinkii dambe si weyn loo hadalhayay. Arrintan ayaa soo baxday xilli magaalada Ruwadali uu kulan uu ku dhex maray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ee taliyaha ciidamada Bakistan ee ciidanka ciirka, waxaana si weyn markaasi looga wada hadlay qorshe ballaaran oo la xiriira sidii dowladda Bakistan ay dowladda Soomaaliya uga garabsiin lahayd dhismaha ciidanka cirka. Warbixinta ay qortay The Times of Islamabad dhanka kale waxaa shaaca looga qaaday in Soomaaliya helitaankeeda lixda diyaaradood ee JF-17 ay noqon doonaan kuwo wax badan ka caawiya, iyagoo ah dufcadda ugu horeysa ee qorshaha 24-ka diyaaradood ee lagu soo gudbin doono heshiiska difaaca ee Bakistan iyo Soomaaliya. Kulanka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dalkaasi ee ciidanka cirka waxa uu noqonayaa markaasi mid sii xoojiyey xiriirka militari ee Bakistan iyo sidoo kale Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixinta soo baxday. Dhinaca kale, Bakistan ayaa waxa ay markaasi wadaa dadaalo ballaaran oo lagu taageerayo qorshaha iyo sidoo kale xaaladda amni ee gobolka, iyadoo markaasi laga eegayo danaha labada dowladood sidii loo xoojin lahaa militariga iyo sidoo kale dhismaha awoodda ciidamada Soomaaliya. Labada dhinac waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay.
In la ballaariyo heshiisyada la xiriira ciidamada, tababarka iyo sidoo kale dhismaha awoodooda. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay wadaa qorshe ballaaran oo ay kaga faa'iidaysanayso khibradaha iyo sidoo kale awoodda dowladda Bakistan ay u leedahay dhismaha iyo sidoo kale soo saarista agabka militariga. Si walba ha ahaatee, xaaladda taagan ayaa muujinaysa in dhowaan dowladaha Soomaaliya sida weyn markaasi u taageera ee Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Bakistan dhammaantood ay wada galeen heshiis markaasi dhanka difaaca. Soomaaliya ayaana qayb ka noqon doonta dalalka heshiiskaasi wax badan oo uu tari karo sida la falanqaynayo. Waa hagaag daawadayaal, markaan akhbaaraadka dibadda qodobada ku jira haddii aan shaaca ka qaadoon eego, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu caddeeyey in wadahadallada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanku ay noqon doonaan kuwo markaasi horseeda in lasoo gabagabeeyey xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, waxaana uu shaaca ka qaaday in dadaaladaasi oo dhan ay noqon doonaan kuwa ugu muhiimsan ee la dardargelinayo. Guud ahaan warkii galabnimo anaga intaas anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.